Markaan soo kaco, waxaan aadaa beeraha saan u ogaado waxyaabay u baahan yihiin beeraha. Markaan soo ogaado kadib, waa soo laabtaa, waxaan imaadaa meelihii shaqaalooyinka shaqaalaha lagu wadi jiray. Shaqaale ayaan wadaa. Qaar waxaa waye shaqadooda waxay tahay fal waaye. Shaqaalaha waa kala duwan yihiin, noocyo badan ay iskugu jiraan. Qaar falay qabanayaan, falkaan geynaa, waa kusoo ogaanaa, tacabkaan kusoo ogaanaa. Markaan kusoo ogaado kadib, waxaan aadaa haddana waraabley. Waraableydii aan u tagaa, meelahay biyaha kala saarayaan beerihii ayaan kusoo kala ogaanaa. Markaan kusoo ogaado, waa sii baxaa. Shaqaale kalaa jiro oo moosaskay ka shaqeeyaan, usbanaaray galayaan, moosaskay usbanaaraan, ay ka nadiifiyaan wasaqda iyo waxyaabihii dhibaayay. Waxaa kaloo jirto haddana shaqaale kalaa jiro oo mooska haddana kasii shaqeeya, ayakana noocyo kala kontarkaasli aa la dhahaa, gacmihii wasaqda ka roobaan, ay ka nadiifiyaan. Markaan shaqooyinkaas guud beerta gebigeeda aan dadka kusoo wada agaasimo oon kusoo ogaado kadib, galbihii waxaan sameeyaa kormeer guud ayaan ku sameeyaa, inaan ogaado shaqooyinkii ay qabteen inay sax yihiin, inay qalad yihiin shaqooyinkooda. Qof walbo meeshuu saaki ani aan geeyey waa tagaa, waa kusoo wareegaa, kormeer guudaan ku sameeyaa, waa soo ogaanaa ninkii saxay iyo ninkii qalday shaqada, saan u ogaado oo shaqaalahaas ayakana waxay ayaka ay shaqaysteen dhididkooda ay u qaataan, xaqooda aan loogu tumanin. Okay, waxaa kaloo jirto waraabka. Markaan ka hadlo xilligii jiilaalka, dhibaatooyin badanaa jirto oo ay ka mid yihiin habeen iyo maalinaan shaqeynaa, waa soo jeednaa habeenkii iyo maalintii. Shaqaalihii heer waxaan gaarnaa marmar anaga iyo shaqaalaha inaan isku wareerno oo hurdadii dadka ay dhafarta ay ku badbadato, beertin ay ooman tahay. Laba daran, laba kala daran mid dooro waa. Marka dhibaatooyin badan aa markaas jiro. Saa yeeshe mataqaanid, anagii naftirkeena, howlwadeenkii ama dadkii meesha joogay ama ninkii beerta iskale ha ahaado, kulli nin walbo go-iisuu garabka saaranaa. Beeryaa la wada joogaa, biyihiyaa waxaa noqonayaan cariiri, beertiina in dhibaatadeeda waa kuu muuqataa. Subaxii ma fiiri kartid foolxumadeeda, qaaba wax ugu qabatid ma garanaysid. Marka dhibaatooyinkaas waraabka marka saasaan sameynaa, waa u soo jeednaa, dhabarkaan u xiranaa saan jiilalka beerta aan ugu gudbinayn tacabkeeni iyo dakhligii meesha galay intuu naga baabi'i lahay, saan wax ku kala maarey karno ayaan ku dadaalnaa. Sidaas darteeda ayaan sameynaa, waa isku qabnaa anigii shaqaalaheenna iyo madaxdii meesha ama dadkii mas'uul ah meesha noo joogo.